LTC haddii ay imaano Litecoin, waxaa ugu yar 25 senti, una dhiganto 625. Okay, anaga hadda waa kala baxaynaa, LTC aa kula baxaynaa maadaama aan haysano 27 senti. Waayahay, enter LTC address uu kuleeyahay. Waxaa imaaneysaa Binance-gaada, waxaa soo qaadanaysaa linkigaaga oo Litecoinka soo qaadanaysaa, copy ayaa soo leedahay. Intaas kadib meeshan ayaa ku shubaysaa, submit ayaa leedahay. Sidaa uga jeeda hadda lacagtana, saaxiib yaal, way baxday oo haraageena waxaa ku haray 0.02. Waayahay.
24 hours later.
Waayahay, 24 saac kadib sidaa meeshan ku wada aragtaan lacagtii way noo soo direen oo deposit LTC waxaa lagu dhahay waxaa ka heshay 0.013 LTC, una dhiganto 17 senti camal. Inta kale ayagaa jarteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbaa dunida afeed ka kala joogtaan. YouTube-ka nagala socotiin waa Hoyga Lacagaha. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaa si naxariis leh kaga codsana inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like garay si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale ah. Saaxiibayaal, ee maanta waxaa idiin wadaa application cusub, applicationkaas oo lacag laga sameyn karo. Waa isla arkayna qaabka lacagta looga sameynaya iyo sida loogala baxayo. Saaxiibayaal, ee muuqaalka intaana bilaabin waxaa ku xasuusinaa mar kale inaad muuqaalka like saarto.
Waayahay, applicationka Gmail ayaa kusoo xiranaysa. Intaas kadib hore ayaa usii galaysaa. Balancegeena waa 00. Si aan coins u helno, waxaa imaanayna meeshan ay ku qoran tahay invite. Invite kadib waxaa imaanaya meeshan ay ku qoran tahay enter code. Codeka shashada aa ku saar ayaa geli doontaa, kadibna waxaa leedahay submit. Balancegana ay usoo laabanayna waa ujeedin, waxaa helnay 80 coins u dhiganto 0.03. Waayahay, haddii ay xiiseynayso codekaas ay isticmaali kartaa. Intaas kadib hoos ayaa usoo baxaysaa si aa u dheeshid gameamkan. Per minute waxaa lagu qaadanaa hal coins. So markii aa ku dhufto meeshaan oo ujeedin, waxaa kasii doonana gamekan ay ku qoran tahay ee midida, kadibna play ayaa sii leeyahay. Waa ujeedin saaxiib yaal, gameka hadda wuu inoo bilaabmay. Daqiiqad walbo aad dheeshid waxaa ku qaadanaysaa hal coins. Saaxiib yaal, levelka stageka kuma xirno, waxay ku xiran tahay inta daqiiqa ah gameka dheelaysay. Intaas kadib hadda waa kasoo baxnay. Waa ujeedin saaxiib yaal, waxaa qaadanay hal coins. Dabcan aa qaadan hal daqiiqa dheelanay, 80 meeshaan ahayd, laakiin hadda waxay noqotay 81. Waayahay, so waa ujeedin gameamkan aad ay u fara badan yihiin. So mid allaala midkii ku xiiseeya ayaa ka dheeli doontaa, adiga ayay ku xirantaa. Saaxiibayaal, gamekan kaama dhammaanayo, zaaid ay u badan yihiin. Qaybtan gameamka laga dheelayo waa qaybta ugu koowaad oo isla fahna. Waxaa imaanayna qaybtan ay ku qoran tahay task. Task markaa imaana meeshaan ay ku qoran tahay check in daily, waxaa la qaataa 30 coins maalin walba iyo ku dhaafin. Sidoo kale meeshan waxaa laga qaataa ayadana waqtiyaa nasiib. So meeshan ayadana spin now ayaa taabanaysaa, halkaas ayay ka qaadanaysaa. Sidoo kale hoos ay usoo baxaysaa, meesha muuqaala laga daawadaa, 300 oo coins ayaa ka helaysaa markii aad dhamaysatid 30kaas video. Saaxiibayaal, hoos ayay usii soconaysaa. Waa ujeedin, haddii aad keentid shan qof waxaa qaadanaysaa lagu dhahay 100 coins. Waayahay, sidoo kale haddii aad dheeshid 30 game waxaa qaadanaysaa 100. So meeshan applicationka rate ka bixinaysaa, ayadana waxaa ku qaadanaysaa coins. So intaan waa task, qof walbuu iska fahmi doonaa, waqti dheer kuma sii dhuminaya, waa kasii soconayna saaxiibayaal.
Saaxiibayaal, ee lacag la bixi sida u sameyn waxaa imaanaya meeshaan ku qoran tahay payout. Intaas kadib PayPalka waxaa ugu yar 60 senti, una dhigto 1500. Sidoo kale waxaa u jeednaa $1, una dhiganto 2500 oo coins. Markii aad shaqaysato waa kula bixi kartaa. Sidoo kale waxaa ujeednaa $5, sidoo kale 20 ilaa $50 ugu yar applicationka lacagta uu bixinayo. LTC haddii ay imaano Litecoin, waxaa ugu yar 25 senti, una dhiganto 625. Okay, anaga hadda waa kala baxaynaa, LTC aa kula baxaynaa maadaama aan haysano 27 senti. Waayahay, enter LTC address uu kuleeyahay. Waxaa imaaneysaa Binance-gaada, waxaa soo qaadanaysaa linkigaaga oo Litecoinka soo qaadanaysaa, copy ayaa soo leedahay. Intaas kadib meeshan ayaa ku shubaysaa, submit ayaa leedahay. Sidaa uga jeeda hadda lacagtana, saaxiib yaal, way baxday oo haraageena waxaa ku haray 0.02. Waayahay.
24 hours later.
Waayahay, 24 saac kadib sidaa meeshan ku wada aragtaan lacagtii way noo soo direen oo deposit LTC waxaa lagu dhahay waxaa ka heshay 0.013 LTC, una dhiganto 17 senti camal. Inta kale ayagaa jarteen. Waayahay, applicationkan waa application safe ah saaxiib yaa. Lacagta uu soo diraa. Halka cilada ku arka waxaa waaye lacagta markii aad kala baxdeed meel oo history aad kala soconaysa mana lacagta processka ay marayso, laakiin maalmo kadib haddii aad sugto applicationkan lacagta uu kusoo diraa, oo haddaba caddeynta meeshan ay ku wada aragteen.